Soo wareegeen u soo wareegeen arrimaha Geeska Afrika ka socda, weliba Bariga Afrika. Arrintooduna ay tahay aqoonsiga Somaliland, heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, oo aad moodda xitaa inay isolation ku sameeyeen Soomaaliya oo ay highlighting saarayaan, waanay iyaga interest badan ba u haynin inay Soomaaliya ka hadlaan, laakiin ay doonayaan inay ummadda u tafsiiraan Somaliland maxay ahayd. Saad ku maqlayseen qolooyinka hore, Somaliland inay dal ahayd 1884-tii, xuduudihii colony borderkii Somaliland British Protectorate ahayd ama Ingiriiska maxamiyadu ahayd. Kadib 60-kii xorriyad qaateen si iskooda, iyagoo 35 dal oo memberka ah, maxaa ku rahdaa, United Nationka inay aqoonsadeen. Ka gadaal 5 cisho kadib inay si iskooda ugu biireen, 1991-kii gadaal ula soo noqdeen, 2001-dii ay sameeyeen wax weeye in ay afti u qaadaan, intaasoo doorasho ay qabsadeen. Dabeetana dhiilkan uu sidaasi ku yimid ay ahayd yani dal jira laakiin aan haysan aqoonsi. Geedka aqoonsiga Somaliland ee kaga xidhnaan ay ahayd inay helaan ugu yaraan hal wadan oo aqoonsada. Eg awoodda iyo xayeysiinta ay u samaynayaan Somaliland waa qolooyinka reer galbeedka iyo sida kuwa Itoobiyaanku waa same markaad dhegeysto. Lakiin waxa mucjisaa kuwii iyo innaga saxaafadda inoo joogay, ama telefishinkeenna ha noqdo dalkii, ama saxaafaddii muwaadiniinta ee dalkii ha noqdeen, ama kuwa kale dibadda jooga, inaysan xataa ummadda u soo tabinaynin Somaliland xaaladda haddeer ay ku jirto. Somaliland haddeer sida Falastiin looga hadlo si ka badan ayaa Somaliland looga hadlaa aqoonsigeeda iyo MOU-ga in ka badan. Telefishinkaad gashaba, ama Carabi ha ku hadlo, ama Jarmal ha ku hadlo, ama Finish ha ku hadlo, ama Amxaari ha ku hadlo, waxay ka hadlayaan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya iyo dal Geeska Afrika kusoo biiri doona. Laakiin dalkani muxuu yahay? Dal xorriyad qaatay 1960-kii, si iskiya Soomaaliya ugu biiray. Waxaad moodaa inta badan inay iska leexinayaan ama aanay culays kaba saaraynin doodda Soomaaliya, oo ah maxay? Inay dal Soomaaliya la yidhahdo Etoobiya ay kusoo duushay. Dhinaca kale ma aqaan, ma Etoobiya ayaa ay si gaara oo de waad ogtiin oo gaaladu ama ha mudoobaan ama caddaadaane si gaara bay isu garabsadaan oo ay dee Etoobiya ugu hiilinayaan oo Soomaaliya si gaara bay u diidan yihiin, mise ceebaha diblomaasiyadeed ay dhex dabaalanayaan madaxda Soomaaliya, xataa Xasan ku dar, iyo beenaha ay la taagan yihiin meel walba. Iminka awooddoodii Twitterka iyo spaceka kusoo ururtay, halka Somaliland iyadoo one dollar aanu kaga bixin telefishinada adduunka ugu caansan ay ka hadleen aqoonsiga Somaliland. Iyaguna haddii ay hadlaanna waa Aljasiira, hadday hadlaanna waa Alcarabiya, wixii intaa ka soo hadhayna waa space wax lagu qoro ama X, waa intaas weye, X Twitter iyo shir jiraayadoo ee lagu qabtay Muqdisho. Itaalkoodii iyo tamartoodii halkaasay noqotay. Odayga Biixiya ee jooga Hargeysa joogana telefishinada caalamka u shaqaynaya falanqeeyaasha isagoon door aana kaga bixin. Maladoo fiirso, meesha waa lagu kala tegey. Laakiin ayaan darrada innagan haysta waxa weeye miidiyaheennii waxaad moodaa inaysan cirka iyo dhulka meel laba aana joogin. Taasi taa weeye. Waxaan u soo noqonayaa oo aan ka hadlayaa waxa weeye Somaliland oo geed kale oo diblomaasiyad furtay. Haddii aad la socotaan, magaalada Hargeysa waxaa ku sugan caawa wafdi khubro sirdoon iyo militari leh iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo wada socda. Waa taariikhda abid markii ugu horreysay ee saddexdaa hay'adooda Ruush ka socda ay Somaliland yimaadaan, ku hoydaan magaalada Hargeysa. La filayo inay berid marka hore Berberay ka soo degeen, inay Berberena ku noqdaan ugu yaraan 3 cisho. Intaan anu xog tahay 3 cishay joogi doonaan. Maanta way Berbere ka yimaadeen, caawa waa ku hoydeen iyo 2 habeen oo dambe bay joogi doonaan. Wasaaradda arrimaha dibadda oo khaarajiga oo Ruushka, sirdoonka iyo khubro dhinaca militariga baa Hargeysa ku sugan. Arrimahaas markaan eegay, dib u yaro baadhay, xuuraan sameeyey, waa game kale oo ay ciyaarayaan Muuse Biixi iyo tiimkiisu. Waa maxay? Waddamada reer galbeedka oo intii badnayd Maraykanku dib buu uga yaro gurtay, Ingiriiska oo kale dib uga gurtay MU-ga, waddamada reer galbeedka o dhan aad bay dib uga gurtay, waayo Somalilandna si toos ugamay hor iman karayn, Soomaaliyana si toos ugamay tegi karayn. Sidaasi la mid ah laba wajireen bay kula dhaqmiyeen Etoobiya. Marka Etoobiya culays badan baa ku dhacay marka laga reebay Somaliland. Waxaa loo keenay waddankii ay haysteen ee Masaarida ahayd. Waxaa loo keenay Turkiga isagoo dhinaciisa kala joogay baa baddii lagu wareejiyey. Xataa wasiirka arrimaha dibadda wuxuu soo gaaray inay Etoobiya faragelin doonaan. 9kii bilood ee haddeer u socday Etoobiya waxaa ku socday dagaal diblomaasiyadeed iyo mid afa oo aan dee waxba laysu reeban. Waana ta keentay shirkii haddeer lagu ballansanaa Ankara inuu meesha ka baxo, meesha waxa weeye dee arrintaasi ay noqoto hal bacaad lagu lisay. Marka Somaliland maxay uga dan leedahay Ruushka in ay u oggolaadaan inay Hargeysa yimaadaan, weliba isagoo wafdigaasu yahay qaybaha kala duwan ee idiin sheegay? Waa culays iyo mashquulin diblomaasiyadeed oo ay qaaday Somaliland iyo xukuumaddeedu. Maxay uga jeedaan? Danta ugu jirtaa Somaliland maxay tahay? Inta fahankayga ama intaan soo dhegedhegeeyey ama aan dhegeystay khubrada dhinaca aad iyo aadka ugu dhundaloola, Somaliland ujeeddada keliya ka leedahay waxa weeye inay barashar saarto waddamada reer galbeedka, maadaama aqoonsiga miiska uu saaran yahay oo la joojin kari waayo, inay geed kale oo diblomaasiyadeed furto si ay waddamada waaweyn ee reer galbeedka iyagoo Ruushka waxa weeye iska ilaalinaya ay dhinaca Somaliland la soo saftaan. Marka Etoobiya ku dhawaaqdo, Ingiriis ku dhawaaqo, Faransiis ku dhawaaqo, maxaan ku rahda waxa weeye waddamadan Yurubta ku dhawaaqaan, Maraykanku soo ordo, sidaasay u keeneen. Waana ishaafalatayn iyo isfaan in la seexdo. Xogtaan anu hayana waxa weeye in Moscow iyo Hargeysa kala seexanayaan isfahan kale oo iyaguna waxa weeye ku ridi doono jaawareer reer galbeedka laftooda, taasoo keeni doonta in ay iyaguna la soo saftaan Somaliland, ay u soo kala dheereeyaan aqoonsiga Abiy Axmed kadib ama Addis Ababa. Waa waddo kale iyo geed kale. Ma aragti xukuumadda Somaliland curisayba, mise waa mid ay kala taliyeen sirdoonka iyo siyaasiyiinta waaweyn Itoobiyaanku oo ay yidhahdeen waxa weeye reer galbeedka laftoodu laba wajirin bay ku dhaqmayaan, idinkuna waxa weeye geedkaa kale diblomaasiyaed fura. Haa, anu waxaan aaminsanahay inay suuragal tahay in Itoobiyaanka laftoodu ay yidhaahdeen si hawshaasi ay u hirgasho, maadaama anagu dagaal badan nagu dhacay, oo ay reer galbeedka laftoodu inoo soo raacaan oy ruudkaa soo maraan, idinka laftiinu geedkan kale fura, oo iyaguna saa u yimaadeen. Marka intiinaan ogeyn, Somaliland waxay qaaday, haddaa ogeedeen MOU-gii oo beesha caalamka iyo Soomaaliya iyo geeska Afrika iyo adduunkii o dhan ay ka hadleen oo wareerisa ku xidhay, waxaa soo socda mid kale oo reer galbeedka iyo Ruushkana waxa weeye iyagana wareerisa kale ku xidhaya. Waa geed kale diblomaasiyadeed iyo kaadh kale oo xukuumaddu la soo baxday hadeer. Waxaa igu maqaalaa berri in la tusi doono meelihii ay ka deganaan jireen Berbere iyo Sheekh. Oo telefishinka hadeer waa la qarinayay markay yimaadeen, laakiin anu waan idiin soo qoray. Hadeer bay dadku falanqaynayaan in meelahaasoo dhan lasoo marin doono, dabeetana si publiga loo soo dayn doono. Waa ogyihiinoo sirdoonka Ingiriisku waa joogaan, sirdoonka waxa weeye Maraykanku waa joogaan, waxoo dhan waa laysa wada ogayey. Taasi waxay keenaysaa khasab in reer galbeedku ay raacaan ruudka Etoobiya iyo Somaliland. Waa geed kale oo mashquulineed oo diblomaasiyadeed iyo shax wanaagsan oo xukuumaddu ciyaarta. Arrintaas taa wey. Intaanan falanqaynta u gudbin, waxaan doonayaa isla halkan waxaynu ku falanqaynay habeen hore oon idila wadaagay in aysan waxba ka socon doonin wadahadal dambe oo ay isugu yimaadaan Etoobiya iyo Soomaaliya. Sida barnaamijka hordhaca ama soo ururinta xogihii, odhaahyihii iyo aragtiyihii warbaahineed in laga yidhi aan idinla wadaagin ama aad ka maqlayseenba idinla wadaagay. Shirkaas waa fashilmay, meeshana wuu ka baxay. Arrintaas yay guul u tahay? Ma Etoobiya ma Somaliland? Yayse guuldarro u tahay? Xogta ina soo gaaraysa waxay sheegaysaa, haddii aad la socoteen, waxaa hadlay wakiilka Geeska Afrika ee dowladda Maraykanka. Waxa uu ku wargeliyey, marka laga tago statementkii uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Muqdisho fadhida, waxa uu sheegay Etoobiya iyo Somaliland inay dhameeyeen MOU-gii uu hirgeliyey. Waa ka hor 17-ka intaan la tegin, maxaan ku rahdaa, Ankara aan la tegin.
Xogtaa uu bixiyey sirdoonkaa ama mas-uulkaas, wuxuu wada sirdoon waxa geeska joogaa, xogtaa uu la wadaagay waxa weeye dowladda Soomaaliya waxay meesha ka saartay in Soomaaliya ay yidhaahdaan shirkaasi tegi mayno. Mar haddii MOU-gii wixii laga wada hadlayayba ay hirgelinayaan, annagu tegi mayno Asmara meesha la yidhahdo Ankara. Dhinaca kale waxaa kaloo uu la wadaagay inaysan Etoobiya diyaar u ahayn wada hadal dambe iyo fadhi dambe oo aan waxba ka soo baxayn, waqti ku lumayo iyo dhaqaale, inaysan suuragal ahayn inay tagaan ama ay la fadhiistaan Soomaaliya ama meel isugu yimaadaan. Horta shirkaasi sidaasuu ku baaqtay kuna burburay. Wasiir Fiqi waa dhegaysateen oo lahaa waxaanu ku duulaynaa Etoobiya. Taa lafteedu waxay u ekaanaysaa uun waxaana difaacaya dowladda markaasi annaga dhabarka nagu sidaa. Soomaaliya iyo Somaliland waxaan filayaa inta xogteeda inay maalin dhow qaar wakhtiyada iyo timekay sheegayaan, laakiin ka hor dhici maayo in wiigagan haddeer soo socda ay ku kala baxayaan. Xaggii Somaliland cabsida ka qabtay ama Etoobiya ay lahayd, marka laga tago waddamada Afrikaanka iyo kuwa kale Eshiyaanka ama duwalul Carabka, intii la soo heli karay dhowr iyo tobanka, laakiin waaweynkii laftiisiina Muuse Bixi baa geedkiisii furay oo Ruushka keenay. Marka caawada aynu wada hadlayno, Muuse wuxuu gacanta ku hayaa wax allaala wixii reer galbeed ah. No ma odhan karaan. Hadday yidhaahdaan, Ruushka uga horreynaya oo ku dhawaaqay. Markaa dhagax baa laba shimbirood lagu wada dilaya. Diblomaasiyadduna inta badan waa dirty, waa risk, raganimay u baahantay, maaha gift iyo wax qurux badan oo laysa siiyo, dheeman iyo dahab maaha, waa political is dirty weeye. Waayo ninkii Shakespeare lo odhan jiray waa ninkii odhan jiray, abwaankii ama gabayaagii reer Ingiriis, "Follow the river, you'll find the sea." Waxaa kaloo odhan jiray, "Political is dangerous game." Diblomaasiyaddu inta badan waa dirty. Adoo xaggan lugaha kula jira oo ay dhiiqo tahay baad dhinaca kale doonaysa inaad doog iyo ka hesho nacaw labaduba. Markaa geedkan dambe iyo wakhtigan waxa ku soo beegay Ruushku waa in reer galbeedku ku khasbanaadaan inay raacaan go'aanka Etoobiya, iyaguna ay hogaamiyaan aqoonsiga Somaliland. Markaa so far Somaliland arrinteedu halkaasay taagantay. Soo dhowaada. Soomaaliya iyo Etoobiya saasay ku kala tegeen. Etoobiya iyo Somaliland iyo reer galbeed ayaa haddeer isku soo haray. Ruushka ayaa Etoobiya ku raaci doona mise reer galbeedka ayaa ku raacay waddada ay martay Etoobiya iyo Somaliland? Congratulation baad leeyahay shacbiga reer Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo madaxa talisaba. Cabdillaahi, waa ku salaamaya, soo dhow.
War waa kaa qaaday, bal waran.
Ku soco, soo dhow inaad wala wanaagsan yahay.
Caawa warkaa adun baa kaa maqlay. Anigu omiyugii baan xitaa waayaan sidee in la iska daayaan doonaybe.
Waayo, maxaa dhacay? Waad kacsan tahay, ku soco.
Waxaan doonayaa haa in bahasha la isbartaan doonayaa, boqol ay ka bilaabataan doonayaa bartanka suuqa.
Oo yaa lala dagaalamaya marka?
Dee niman 40 sanood nacaayo maantana sasaba soo galay. Abti buu ii yahay, adeer buu ii yahay, ilma adeer baanu nahay, hooyaday waa ina hebel hebel. Annaga hooyaday maxay ahayd? Haddama cawar bay ahayd soo dil caayi.
Ma qoladii dee ukaadi habara walay, ukaadi dee ukaadi. Arrimaha doorashada Garxajka waa isku
Waar waxaas way dhamaadeen yow. Waar waxaas way dhamaadeen. Laba baalashado maanta ay meel ku shireen baan arkay barna weydo. Buur Madow hortiisa ka hadlayo, adeer baan looye iyo abti baan looye iyo hooyaday waa ilma adeer iyo tol baynu nahay iyo Ilaahay iskuga qabajo. Waar Ilaahay imika ha kariyaan leena dab saa caawa soo dhisaa baan leenahay. Bahashan oo miyugan iyo ictiraafkan iyo waxay naga daa bahasha hala isbartay magaalada lagu qaxyo.
Xagga WhatsAppka waro Caraale, xagga WhatsAppka kaa soo qabanay way. Cabdullaahi, haddaad maqlayso, barnaamijku waxaanu kaga hadlaynaa arrimihii diblomaasiyadda iyo aqoonsiga. Haddaad doonaysaan Subeer Awalow inaad isa saxdaan oo iswanaajisaan oo taladiina waxa weeye ama gacan ama hadal ama tale wax kaga wanaajisaan, waddooyin badan baa idin bannaan. Adeer Ibraahimkii meesha ka hadlaayey wixii ku dhacay meydkiisana meel kusoo aastaan wey. Ibraahim waa inaad iska xidhaan.
Iminka
Page-ka waxaan idinku soo qoray, waxaynu u baahan nahay ugu yaraan 1000 qof oo warqad qora oo aynu inagu ku soo xidhi karna Xasan.
Waa dadkii uu metelayay Subeer Awal. Qof walba nambarkaaga soo qor. Hawshaas way socotaa. Xasanna waynu isku xidhnaa, Ibraahimna waynu isku xidhnaa. Markaa Subeer Awal ciddii soo doonta waad iska celin doontaa. Marka caawa arrimihii localkaa maaha. Marka haddaad aqoonsiga wax ku darsanaysa ku soco.
Anigu ma garanayo waxaasi, kaasaan anu caawa ciido qabaa, bal wata idinku, waan ka baxaya aniga, waan salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay. Waay Cabdilahadi aad buu mahadsan yahay. Caawa arrin loo kala ka hadli mayno. Subeer Walow, halka aad doonaysaan ee aad ka damqanaysa waa fahmaya. 1000 qof baynu u baahannahay. Soo qora magacyadiina. Suldaankii kale wuu joogaa, dadkii uu matelay way soo xidhan. Waaran baynu soo qaadaynaa, dabeetana waxa weeye innagaa xidhanay. Ninkii waalan Turki waa miira. Marka arrimaha Subeer Awal gudihiisa hoos u dhiga, waxaad arrin maalin ku dhammayn kartaa. Laakiin arrimaha aynu ka hadlayna waa arrimihii diblomaasiyadda iyo guusha Somaliland maanta gaadhay. Intaa ilaa inaad ila fahantaan, fadlan sii shargaray dhammaantiin. Soo dhow.
Aabtu waan ku salaamay, maasha Allah, alxamdulilah. Maanta nin qaran baa tahay. Waxaynu reer Somaliland inagu qaran baynu raadinaynaa. Arrimaheenu iyo howlaheenu waa inay qaran noqdaan. Ninkaan adeerka cadhaysana waxaan leenahay qaranka qaad, qaranka ka fiican walba waxaa loo saxeeyegin. Laabta horta maasha Allah, alxamdulilah, waa soo dhaweynayaa xiriirka cusub Ruushka. Ninkii la odhan jiray Bhutto, Bhutto waa ninkii Bakistan aasaasay, Bakistan ka dhisay, aasaasay maahan, caalamka baa aasaasay. Two Nation Theory nin la odhan jiray Maxamed Cali Jinnaax ayuu ahaa. Ninkan la yidhaahdo Bhutto wuxuu ahaa pro western. Maraykanku aad u dabagalay professor ku xidhnaa. Marka waa kii heshiiska sameeyey, heshiiska east and maxay adigu wuxuu arkay Ruushku, wuxuu arkay westernku waxaanu doonay inaanu ka helaynin, dadkiisana inaanu horumarinayn. Waa ninkii kelmadda soo saaray kabdhaa makaan iyo maxay tista kabdhaa makaan iyo maxay iyo chapati rodi. Dadkii hadday helaan buu yidhi cunto iyo dhar iyo gurya sahlaan ayaa ahaa halays. Ninkaas wuxuu arkay inaan westernka ka gaarin wuxuu doonayo. Haddaynu dub eegno westernka, horta waxaa loola balaaligareeyey westernka waxay aada uga qomameeyeen Norway. Norway bay aada isuga qomameeyeen. Norway waxay dhahdeen inta oil ku soo saaray ay dalkan 200 oo sano ama 100 sano noloshiisa waa guarantee. Marka Africa waxay dhahdeen westernku haynu ahaato mark meelaan kala soo baxno, waxaanu baahna ka soo qaadano oon horumar gaarin. Maanta dhegeysanaya mid nin dhano professor la wareysanayo, wuxuu ku leeyahay balka warbi Africa oo gawaadhi soo saarta, oo cuntadii beerata, oo mashiinadii technology soo saarta, oo wax walba soo saarta, wax laga iibinaya buu. Marka Africa waxay ugu talagaleen oo ahaato meel ay ka soo qaataan materialka waxna ka iibiyaan. Taas way Africa aan u ogolayn development. Hadda China bilaabay, dayn kastaa ku lahaan Africa oo lacag ha geliyo dayna, laakiin developmentkii China dadkii tusay. Iminka mararka qaar YouTubeyada markaa daawato waxaad arkaysaa ama TVyada islaama Afrikaana oo shoolada electric ku karsanaya, shoolada cadceedda wax ku karsanaya, TV daawanaya, ya telefoon weyn sitaa. Westernku wax way haysan, laakiin Africa uma ogolayn. Wax dhacay ka soo qaata waxay ku sameeyaan Africa. Marka westernka anu waxaan aaminsanahay marnaba guusha aanu rabno Afrikaan ahaan, Somaliland ahaan kama gaari karno. Soo nin Maraykan ma Maraykanku interestku ka leeyahay Somaliland wuxuu ugu talagalay inay forever sa ahaato, si wax uga ibsataysa oo hadba isagoo barido oo hadda uga dhaco wixii meesha yaalla natural resources. Marka Ruushku wuxuu ku wanaagsan yahay iminka sheekadan kuu soo galay Masar, Egypt. Egypt ciidankeeda beeska ugu weyn, ciidanka hubka warshadaha ayaa u dhisay oo Russian taangiyada soo saaran. Bakistan gawaari bay soo saartaa, military taangiyay soo saartaa, diyaaray soo saartaa, iyaa ka caawiyey u dhisay Russia. Warshada labaad ee adduunka birta, ta koowaad waa Russia, ta labaad in India tahay ka dhaaftan, laakiin warshada ugu weyn ee birta ayuu sameeyey. Bir oo dhan bay soo saaraan oo si walba ah. Dhaqaaladu markaasuu isbedelay.
Anigu waxaan odhanaa dowladda reer Somaliland inaga waxba inagama gelin, walaa Maraykan, walaa diinta aabi, walaa Western, walaa Ingiriis. Raashiya noo soo dhaweeya, anaynu ka faa'iideeyo ayaanu aaminsanahay.
Maxaa isku soo beegay markaad dhinaca kale ka eegto waktiga kan? Ma laga yaabaa in ay geed kale oo diblomaasiyadeed ay fureen, Hargeysa ay furtay ama xukuumaddu, kadib markii ay ku guuraysteen kii Addis Ababa iyo Somaliland? Ma laga yaabaa reer galbeedka inay ku karbaashayeen haddaydaanna soo raacin Ruush baa waxa weeye aanu ka xidhanay reer bari? Ma laga yaabaa inay ruudkaa u fureen ama ay waddadaasi iyo tallaabooyinkaasaa u qaadayaan hadda?
Horta Ruushka markuu horeyso la yimaado waa saddex jeer hore yimaado malafraadka, marka kalaas delegations ka baasay ka weyn. Aan ku warramay, horta Maraykanku maanta wuxuu joogay Ethiopia la hadlayay. Eeg, waxaan dabada ka wada Egypt hadda one boat u busiyey iyo wax uu ogyahay Israa'iil lama dagaalamiso, inagoo lagu cashacarseynayo Somaliland. Maraykanku dan buu inaga rabaa, dantiisa inagama gaadhayo. Maraykanku wuxuu rabaa oilkan iyo waxaan oo dhan inay isaga reserve u ahaato Somaliland, aan cid kale taaban. Taasuu isuu ka cararayaa. Inagu Ruushka saddex jeer hore inoo yimi intii Muuse haystay, mar hore ka horreyso Cigaal haystay mise Silaay haystay way yimaadeen, oo nin Muslima yimi oo Chechniana ay soo direen oo baarlamaankooda ku jiray, balse reserveskooda yimiday. Hadda delegation weyn baa yimi. Anigu waxaan leeyahay intaynu Maraykanku daba cararayno, waxaa inoo dhaanta Ruush inagoo soo dhaweysana.
Way Muuse
Adduunyadu kuwaan ku shirkadaan u socodso, okay.
Way.
Adduunyadu waxaa la xisaabiyey ilaa 9kii bilood hadda u dambeeyey how many minutes baa Somaliland iyo how many times baa Somaliland soo alqaaday. Horta koonfurta iyo cadowga reer Somaliland intay eersadeen ee reer Somaliland ay kaashadeen ee uwantii waxaa tahay Somaliland waxay yeelaysaan, laakiin kama fikirin adduunyadii 2 million something ilaa 3 milyan oo jeer ku dhow dhow oo minute ayaa la isticmaalay Somaliland laga hadlay adduunyada TV-yadeeda, iska daa social mediada iyo mediada yare caalamka iyo waxa TV-yada internationalka adduunyada iyo journalistayaasha adduunyadu wixii laga hadlay Somaliland heer bayna gaarsiiyeen ba nimanka wataan wax leeyahay arrinkeena bay cirka geeyeen. Ilaahba wado inoo furay, markay wadada saado qofka xaasidku wado ilaah kuu furaya. Okay, xiriirku dhowr jeer bayna talageliyeen Raashku inaynu xiriir la samaysano. I hope Muuse inuu ku dhiirado. I hope, waxaan jeclaan lahay wallahi Muuse hadduu caawa maqlo inuu ku dhiirado oo xiriir wanaagsan Raasha la sameeyo. Innaga aimkeenu waa maxay? Innaga Ruush, China, Iran, Israa'iil, wax allay wixii adduunka jira dal midna ma necbin aan Soomaaliya ka ahayn. Wixii necbiyey Jabuuti oo Jabuuti xagga dhaqaale nacabtay. Ee qofna waa qof jiritaankaaga neceb, qofna waa in dhaqaale ahaan ay dekadaas ku dhisato neceb. Jabuuti dowladdeedu dhaqaale ahaan bay neceb tahay inay ku dhisato dekada Jabuuti iyo taraaf yeesho. Soomaaliyana waxay doonaysaa inaanad jirinba Somaliland qof noolaan, iyagu dekadaas siiyaan Etoobiya halkan iyo waxan bay dadkiina la xaaqo dhulka la rabaa iyagu. Marka cadowgeena koowaad waa Soomaaliya iyo waxaan oo dhan ha ka dhintaan. Anigu waxaan jeclay cid walba oo soo inoo timaada.
Way, ma laga yaabaa way waxa inta badan waxaa la yidhahdaa xukuumadda haddeer talada Somaliland haysa, Musabixi garwadeenka ka yahay, maaha dad siyaasadooda la fahmo. Hal mar unbay waxa weeye wuxuu dibadda usoo baxaan. Ma laga yaabaa wafdigan oo isugu jiray sirdoon, wasaaradda arrimaha dibadda, military, sidii mar un lagu war helay MOU-gii Ethiopia ay la galeen, ma laga yaabaa in hal mar un waxa weeye lagu war helo MU kale oo waxa weeye Ruushka iyo Somaliland udhexeeya?
Hadduu logic dowladda waxay daba wadataa, hoos wadataa, securitygeeda wadataa, arrimaheeda dibadda wadataa. Waxaana marka waxa isku hubsato bay soo bandhigaysaa dee dadku arkaya. Baraadka loo bedelo xilli horaa jiray qore qoraal la isku qoraya la iskama imanay dee maanta imanaya barta la iska imanaya maa. Diblomaasiyaddu caynka waxba dee kolle waa loo soo sheegaya, waxbay ka wada hadlayaan, waxa u socdaan bay ogyihiin, waxaasaan rabnaa, waxaasaan ka doonaynaa, wixii baa la tusayaa, wixii baa la arkayaa, waa la study baa lagu samaynayaa. Inagu waxaynu ka rabnay ay eegayaan labada haddii dee interestkeenu iskalo bum, halkaan waxaa ka soo boodaysaa MAU kale, maasha Allah. Masaarida iyo Soomaalida iyo Jabuuti waxay isleeyihin tan Ethiopia ka xidheen mid kale easy easy money. Ilaahay waa caadil. Intaasoo sanaynu samiray Cid walba lama rabno, cid wax u geysan mayno. Waxaan rabnaa inaan baagasha wada noqono. Etoobiya haddaan 120-ka milyan helno, xaar haddaad soo rogto xaarka ka iibsanaysa. Islaam baa igu dalka naga qaadan markaas waxaan ku leeyahay dinacyada tuurta maxay kaaga bedeshay? Masaas caagag iyo balaayo dar iyo alaab caagag. Okay, alaabta iyo darka iyo dalka baaray baa fiicna, mase alaab dhinac waa tuur lahaaba. Haddaba haddaan xaar u geysana bartoo ka iibsanaya. Inagu maarka Etoobiya u baahannahay in la isu furo oo qofka Somaliland intuu xaar soo iibsado Yurub ka soo iibsado ama Maraykan ama China ama Hindiya uu Etoobiya u geysto, kasoo iibsado, soo noqdo, boorarka la furo. Marka muddo badan baan hadda sabaray, intaanay la daba socdo, intaanay la xaasidayay, aynaan cidna maagin, cidna kelmad odhan. Ilaahay waa caadil, wuuna naga furayaa. Waana xilligeedii la sheegay, waana xilligeedii, waana teemkii. Muuse Biixina uu ku dhiiranayaa. Waan ogahay wax walba oo faa'iido nagu jirto. Adna ma xasuustaa adna? Anigoo Muuse cabsan baan horta imaad ogeyn, horta labadina kaftane.
Aadiya.
Adnaa waxay tiri nin uga laxa jeclo badan Somaliland ma garanayo. Wallahi maalinta 100% isbedelaad. Adna hooyada Somaliland, ilahay cimriga caafimaadka iyo caqliga ha u daayo. Innagaa ubad u ah, innaga ehel u ah, innagaa walaal u ah. Xooggeedii iyo maskaxdeedii 60 sana diblomaasiyad ku dhex jirtaa oo Somaliland reer ka shaqeynaysa. Marka alxamdulilah weyaan tiimkeeda timi. Kuwo badan baa imanaya, adduun badan baa imanaya. Dadkeeni waxaan leeyahay, dadkeeni wadyo siyaasadda arrimaha guduhu dibaddu, siyaasadda arrimaha dibaddu waa reflectionka. Reflection maxaa lagu yahaa Soomaaliya? Cawaraadda miya? Cawarka maxaa la yidhahaa?
Waxa weeye ka dareen celinta waay.
Outcome-ka waxa Siyaasadda arrimaha dibaddu waa reflectionkaas internal, your internal policy-gaaga.
Aad iyo aad, waa turjumaadda gudaha wixii ka jira ka soo.
Siyaasadda arrimaha gudaha umaanka ka soo baxaa ayaa noqda arrimaha dibadda.
Aad iyo aad.
Marka innaga dalkeena dejino, buuqan iska dayno, qayladan iska dayno. Odayaasha salaadiinta Ilaahay naga qabto ee guddiyada sheegta ee tifiyada taagan, Ilaahay naga qabto. Caawadu waa wada istaago, faatixada u mara wixii xun ee dhexdeena Ilaahay naga qabto. Dalkeena u degino, u fikirno, waynu dalkeenu waa wada biyo, webiyaha hoosta mara waan soo saaraynaa, beerashada waxbaan isku beeranaynaa. Barinta haddii baddaas xidhato waa bakteynaa, kama fikiro. Dalkeena beerano, warshada samaysano, aan isku fillaano, innagaa nala soo shaqo tagaya, waa la gaari doonaa.
Fadlan koolka jooji, qofka ay soo garaac.
Maanta waa ka aftuube.
Maya, qof baa waxa weeye koolka joojiye please. Waa qoloy, fadlan joojiya. Qofkii doonaya inuu ka qayb qaato waa soo qabsan karaa, laakiin wixii kale ee maaragtay waa liya lama aqbali. Waay, saa igu yar jirabtow. Geedii soo dhow.
Oraga waa ku salaamo, waa dhowahay adiga dhegeystayaasha dhammaantiin. Salaamullah, maxaad haysaa? Soo kheer ba?
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Alxamdulilah. Imika ma dhoweyd baan dee soo qabsado dhegeysanayey siyaasadda howlaha soo yar kordhay iyo arrinkan imika aad ka dhawaajisay Ruushka iyo arrimahan isbedelay Somaliland wafdigan yimid ee Ruushka iyo dee arrimaha kale imika taagan ee Soomaaliya iyo dee waa tan la seestay ilaa imika iyo Itoobiyaankii. Anigoo dee aragtidiina iyo aragtida odaygii hadlayay baa ixtiraamiya dee anigu waxay la tahay horta dadkeenu waa dad iska magaratay, iska jibbaysan mar walba oo iska caatifaysan oo iska magaratay wax kolba wax yaraayay arkaan uu magaratay iskaga dhegiya. Marka laakiin dee siyaasadda iyo waaqica iyo wax meesha yaalan dee waa si kale moogta. Ruushkan aad sheegaysaan waxa weeyaan isagii baa tiisii watuu taagla. Somaliland waxay u baahan tahay iyo wax Ruushku magaratay uu bixinayo ama uu dee Somaliland ku tari karaya, horta laba las waafajin karayo maaha. Haddii aad wadan ictiraafkiisa heesta oo san Eritrea ama wadamada kale adduunyada, haddaad wadan muctarafa tahay, Ruushka waa runoo dee siyaasadiisa iyo Chinaha iyo wadamada Iiraan waad ku xidhan kartaa moogta.
Oo influenceka iyo saameynta iyo waxyaalaha reer galbeedka waad iska xiri kartaa, waad iska yareyn kartaa, halkaasaad ujeesan kartaa. Laakiin kol haddaad waxaagu yahay ictiraaf iyo diblomaasiyad iyo adduunyada inaad ku xidhatid, de waxa weeyaan reer galbeedka meeshan iminka adduunyada maamula oo de ka taliya. Markaa Ruushka de Somaliland marnaba dee kuma xidhan karto haddii ka tanaasushay ictiraafkii dee dhegeyso.
Maxay ka maxay ka soo dooneen markaa wafdigan sirdoon kale ee wasaaradda khaarijiga ka socda ee khubarada militariga? Maxay soo dooneen markaa? Ma dalxiis bay nagu yimaadeen?
Dee mee horta kuu sheeg iyo kulleyba dee danahooda iyo waxay rabaan iyo waxay u socdaan dee waa danahooda iyaga og. Laakiin waxaan ku leeyahay siyaasadda Somaliland arrimaha dibaddu dee wax weyn diblomaasiyad iyo yani ictiraafkii dee westka haya maanta waad ogtihiin Ruushka dee iminka isagiiba cunaqabatay lagu hayaa. Iiraan baa magaratay u geysay baa la yidhi dhowr huba markuu dagaalkan uu ku jiro iminka Ukraine kula jiro. Cunaqabatay baa iminka lagu sii kordhinaya Iiraan, waayo hubbi siiyeen baa la yidhi Ruushka. Marka influence kaloo adduunyada Interpol baa doondoonaysa ninkii Putin ee dhanay dhibaaxa waddamada uu tegi kariya way cayiman yihiin oo maalin Mongolia uu joogay. Mongoliana waxay ku jirtaa qolyaha international courtka saxeexay. Dee markaasaa lagu lahaa maxay waxa u sameeyeen oo la haystay. Marka xaggan adduunyada iyo siyaasadda international community-ga iyo dee veto power mooyaan uu leeyahay Ruushku iyo Chinuhu iyo, laakiin dee adduunya inaad iyo influence leeyihiin wax maamula ma jirto moogta. Iyagii baa yaaban oo maqaratay oo sharka iyo dhibaatada westka haddii ka nabad galaan alxamdulilah taagan yihiin. Somalilandna waxa weeyaan dee waddan ictiraafkiisa haysta oo le magaratay waxaan u baahannahay in ciidanka loo dhiso, in magaratay hubna la siiyo. Dee magaratay halkaa weli magaratay wax naga dhiman wax weeyaan wax ka weyn oo ictiraafkii baa dhiman. Markaa siyaasadda in la isdhexgeliyo la yidhaahdo ah laga soo jeesto westkiyo waa laga quusto waxa la tegaya Ruushka iyo China dhinacaas anu ma aaminsan. Ta kale baan idiin sheegaya siyaasadda west iyadu meel
Maxaa faa'iido ugu jirta wafdigan hadday yidhaahdaan ama lagu heshiiye MOU in Ruushku uu aqoonsado Somaliland, iyaguna base ku helaa, oo sidaynu de Ethiopia hal mar u aragnay, in hal mar un aynu aragnay waxa weeye Somaliland iyo Ethiopia iyo Ruushka wax kala seexanaya. Maxaa shar iyo shida ku jirta hadda dhinaca eed u dhaliilaysa?
waxa waxa weeyaan horta siyaasadda reer galbeedku horta meel quraata ma taagnaata iyadu. Markaa taasi waxay sababtaa waxa weeyaan inaad iyaga mar walba aad iyaga xaggooda aad u jeenjeedid ama dee aad gamble hadday noqoto, yani khamaarka oo kale ood iyaga ku khamaatid, waayo madaxweynaha iyo administrationka iman doona garan maysid mowqifkoodu isbedeli karaya. Taasna siyaasadii hore adduunyada ka dhacaya dhan bay saameysaa. Iminka dad badan baa kule hadduu Trump yimaado wadamo badan iyo siyaasadda xataa Middle Eastka isbedelaya. Laakiin xagga marka la eego Ruushka iyo Chinaha iyo iyagu waa siyaasadoodu waa wax taagan oo isma bedesho. Markaan waxaan ku leeyahay reer Somaliland iyo madaxda Somaliland inay degdegaan oo ay ku degdegaan reer galbeedkiibaa 30 sannadood ka weyne ictiraafe.
Marka xukuumaddu waqtiga way ku qaldan tahay baad leedahay in wafdiga intaa lego Ruush ay dalka keenaan?
Maya, kuma qaldana, laakiin waxaan ku leeyahay haddiiba iyagu offer khatar inoo keenaan iminka sidan aad sheegto oo kale Ethiopia oo kale inay yidhaahdaan ictiraaf oo kale aan idin siinaynaa annagoo maqarta waxaan u baahnay base, waayo Ruushku isaga laftiisa wuxuu rabaa halkan Baabilmandab iyo areadan inuu ka helo maqartay base uu ka heluu rabay. Markaa wuu ka waayay areadan oo Eritrea la yidhaahdo wuu ka samaystay. Taasna ma hubo runtii, Ilaah baa jecele, laakiin isagoo laftigiisa uu rabay. Laakiin waxaan ku leeyahay Ruushku internationally politically waa isolation buu ku jiraa somehow, maogti. Marka annaga wuxuu nagu soo kordhin karayaa le ayaaba iskaba yar. Ani waxaan oran lahaa siyaasadda arrimaha dibadda reer galbeedku waa isbedeshaa, madaxweynayaashu